Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Walleen hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Arooryaada ee subax wanaagsan. Barnaamijkeenna iyo xubnahan idinku hayo waxaa ka mid noqon doona xubinteennii xigasho buug oo aynu ku soo qaadan doono 10 caado oo aynu ka soo xiganayno buugga uu qoray qoraa Victor Frank, iyo sidoo kale xubin aynu kaga hadlayno hawaalo waran iyo hogatus muhiim u ah da'yarta oo ay kula talinayaan dadka cimriyey ee da'da ah. Dabcan dhanka madadaaladana waxaad ku maqli doontaan.
Guri waxaad ku leedahay burada iyo feedhaha, haddii aad wadnaha garan gudban tahay halbowlaha. Ay gunuuday gini caashaq socod gaabiye gami waaye.
Waa hagaag, wada garateen codkaasi toolmoon waa hobladii weyneed ee banaxariistii jannaha ugu deeqay Marwe Maxamed Cabdi Gaasira iyo heestii Gacansaydh. Iga daa guhaadko, gacansaydhku waa maxay, naftan kuu go'ayse. Yaa salaam, in badanoo idinka mid inaad heestaasi ka wada
Sidaad ku heshaana waa.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Arooryaada ee subax wanaagsan. Barnaamijkeenna iyo xubnahan idinku hayo waxaa ka mid noqon doona xubinteennii xigasho buug oo aynu ku soo qaadan doono 10 caado oo aynu ka soo xiganayno buugga uu qoray qoraa Victor Frank, iyo sidoo kale xubin aynu kaga hadlayno hawaalo waran iyo hogatus muhiim u ah da'yarta oo ay kula talinayaan dadka cimriyey ee da'da ah. Dabcan dhanka madadaaladana waxaad ku maqli doontaan.
Guri waxaad ku leedahay burada iyo feedhaha, haddii aad wadnaha garan gudban tahay halbowlaha. Ay gunuuday gini caashaq socod gaabiye gami waaye.
Waa hagaag, wada garateen codkaasi toolmoon waa hobladii weyneed ee banaxariistii jannaha ugu deeqay Marwe Maxamed Cabdi Gaasira iyo heestii Gacansaydh. Iga daa guhaadko, gacansaydhku waa maxay, naftan kuu go'ayse. Yaa salaam, in badanoo idinka mid inaad heestaasi ka wada
Sidaad ku heshaana waa.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Arooryaada ee subax wanaagsan. Inaynu u dabranaano.
Barnaamijkeenna iyo xubnahan idinku hayo waxaa ka mid noqon doona xubinteennii xigasho buug oo aynu ku soo qaadan doono 10 caado oo aynu ka soo xiganayno buugga uu qoray qoraa Victor Frank, iyo sidoo kale xubin aynu kaga hadlayno hawaalo waran iyo hogatus muhiim u ah da'yarta oo ay kula talinayaan dadka cimriyey ee da'da ah. Dabcan dhanka madadaaladana waxaad ku maqli doontaan.
Guri waxaad ku leedahay gurada iyo feedhaha, haddii aad wadnaha garan gudban tahay halbowlaha. Ay gunuuday gini caashaq socod gaabiye gami waaye.
Waa hagaag, wada garateen codkaasi toolmoon. Waa hobladii weyneed ee banaxariistii jannaha ugu deeqay Marwe Maxamed Cabdi Gaasira iyo heestii Gacansaydh. Iga daa guhaadko, gacansaydhku waa maxay, naftan kuu go'ayse. Yaa salaam, in badanoo idinka mid inaad heestaasi ka wada
Sidaad ku heshaana waa.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Arooryaada ee subax wanaagsan. Barnaamijkeenna iyo xubnahan idinku hayo waxaa ka mid noqon doona xubinteennii xigasho buug oo aynu ku soo qaadan doono 10 caado oo aynu ka soo xiganayno buugga uu qoray qoraa Victor Frank, iyo sidoo kale xubin aynu kaga hadlayno hawaalo waran iyo hogatus muhiim u ah da'yarta oo ay kula talinayaan dadka cimriyey ee da'da ah. Dabcan dhanka madadaaladana waxaad ku maqli doontaan.
Guri waxaad ku leedahay gurada iyo feedhaha, haddii aad wadnaha garan gudban tahay halbowlaha. Ay gunuuday gini caashaq socod gaabiye gami waaye.
Waa hagaag, wada garateen codkaasi toolmoon. Waa hobladii weyneed ee banaxariistii jannaha ugu deeqay Marwe Maxamed Cabdi Gaasira iyo heestii Gacansaydh. Iga daa guhaadko, gacansaydhku waa maxay, naftan kuu go'ayse. Yaa salaam, in badanoo idinka mid inaad heestaasi ka wada
Sidaad ku heshaana waa.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Arooryaada ee subax wanaagsan. Barnaamijkeenna iyo xubnahan idinku hayo waxaa ka mid noqon doona xubinteennii xigasho buug oo aynu ku soo qaadan doono 10 caado oo aynu ka soo xiganayno buugga uu qoray qoraa Victor Frank, iyo sidoo kale xubin aynu kaga hadlayno hawaalo waran iyo hogatus muhiim u ah da'yarta oo ay kula talinayaan dadka cimriyey ee da'da ah. Dabcan dhanka madadaaladana waxaad ku maqli doontaan.
Guri waxaad ku leedahay gurada iyo feedhaha, haddii aad wadnaha garan gudban tahay halbowlaha. Ay gunuuday gini caashaq socod gaabiye gami waaye.
Waa Wada garateen codkaasi toolmoon waa hobladii weyneed ee banaxariistii jannaha ugu deeqay Marwe Maxamed Cabdi Gaasira iyo heestii Gacansaydh. Iga daa guhaadko, gacansaydhku waa maxay, naftan kuu go'ayse. Yaa salaam, in badanoo idinka mid inaad heestaasi ka wada
Sidaad u heshaana waa.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Arooryaada ee subax wanaagsan. Barnaamijkeenna iyo xubnahan idinku hayo waxaa ka mid noqon doona xubinteennii xigasho buug oo aynu ku soo qaadan doono 10 caado oo aynu ka soo xiganayno buugga uu qoray qoraa Victor Frank, iyo sidoo kale xubin aynu kaga hadlayno hawaalo waran iyo hogatus muhiim u ah da'yarta oo ay kula talinayaan dadka cimriyey ee da'da ah. Dabcan dhanka madadaaladana waxaad ku maqli doontaan.
Guri waxaad ku leedahay burada iyo feedhaha, haddii aad wadnaha garan gudban tahay halbowlaha. Ay gunuuday gini caashaq socod gaabiye gami waaye.
Waa hagaag, wada garateen codkaasi toolmoon waa hobladii weyneed ee banaxariistii jannaha ugu deeqay Marwe Maxamed Cabdi Gaasira iyo heestii Gacansaydh. Iga daa guhaadko, gacansaydhku waa maxay, naftan kuu go'ayse. Yaa salaam, in badanoo idinka mid inaad heestaasi ka wada
Sidaad u heshaana waa.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Arooryaada ee subax wanaagsan. Barnaamijkeenna iyo xubnahan idinku hayo waxaa ka mid noqon doona xubinteennii xigasho buug oo aynu ku soo qaadan doono 10 caado oo aynu ka soo xiganayno buugga uu qoray qoraa Victor Frank, iyo sidoo kale xubin aynu kaga hadlayno hawaalo waran iyo hogatus muhiim u ah da'yarta oo ay kula talinayaan dadka cimriyey ee da'da ah. Dabcan dhanka madadaaladana waxaad ku maqli doontaan.
Guri waxaad ku leedahay burada iyo feedhaha, haddii aad wadnaha garan gudban tahay halbowlaha. Ay gunuuday gini caashaq socod gaabiye gami waaye.
Waa hagaag, wada garateen codkaasi toolmoon waa hobladii weyneed ee banaxariistii jannaha ugu deeqay Marwe Maxamed Cabdi Gaasira iyo heestii Gacansaydh. Iga daa guhaadko, gacansaydhku waa maxay, naftan kuu go'ayse. Yaa salaam, in badanoo idinka mid inaad heestaasi ka wada
Sidaad u heshaana waa.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Arooryaada ee subax wanaagsan. Barnaamijkeenna iyo xubnahan idinku hayo waxaa ka mid noqon doona xubinteennii xigasho buug oo aynu ku soo qaadan doono 10 caado oo aynu ka soo xiganayno buugga uu qoray qoraa Victor Frank, iyo sidoo kale xubin aynu kaga hadlayno hawaalo waran iyo hogatus Muhiim u ah da'yarta oo ay kula talinayaan dadka cimriyey ee da'da ah. Dabcan dhanka madadaaladana waxaad ku maqli doontaan.
Guri waxaad ku leedahay burada iyo feedhaha. Haddii aad wadnaha garan gudban tahay halbowlaha. Ay gunuuday gini caashaq socod gaabiye gami waaye.
Waa hagaag, wada garateen codkaasi toolmoon. Waa hobladii weyneed ee banaxariistii jannaha ugu deeqay Marwe Maxamed Cabdi Gaasira iyo heestii Gacansaydh. Iga daa guhaadko, gacansaydhku waa maxay, naftan kuu go'ayse. Yaa salaam, in badanoo idinka mid inaad heestaasi ka wada
Sidaad u heshaana waa.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Arooryaada ee subax wanaagsan. Barnaamijkeenna iyo xubnahan idinku hayo waxaa ka mid noqon doona xubinteennii xigasho buug oo aynu ku soo qaadan doono 10 caado oo aynu ka soo xiganayno buugga uu qoray qoraa Victor Frank, iyo sidoo kale xubin aynu kaga hadlayno hawaalo waran iyo hogatus muhiim u ah da'yarta oo ay kula talinayaan dadka cimriyey ee da'da ah. Dabcan dhanka madadaaladana waxaad ku maqli doontaan.
Guri waxaad ku leedahay burada iyo feedhaha. Haddii aad wadnaha garan gudban tahay halbowlaha. Ay gunuuday gini caashaq socod gaabiye gami waaye.
Waa hagaag, wada garateen codkaasi toolmoon. Waa hobladii weyneed ee banaxariistii jannaha ugu deeqay Marwe Maxamed Cabdi Gaasira iyo heestii Gacansaydh. Iga daa guhaadko, gacansaydhku waa maxay, naftan kuu go'ayse. Yaa salaam, in badanoo idinka mid inaad heestaasi ka wada
Sidaad u heshaana waa.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Arooryaada ee subax wanaagsan. Barnaamijkeenna iyo xubnahan idinku hayo waxaa ka mid noqon doona xubinteennii xigasho buug oo aynu ku soo qaadan doono 10 caado oo aynu ka soo xiganayno buugga uu qoray qoraa Victor Frank, iyo sidoo kale xubin aynu kaga hadlayno hawaalo waran iyo hogatus muhiim u ah da'yarta oo ay kula talinayaan dadka cimriyey ee da'da ah. Dabcan dhanka madadaaladana waxaad ku maqli doontaan.
Guri waxaad ku leedahay burada iyo feedhaha.
Barato sida aad u odhanayso.
Haddii aad wadnaha garan gudban tahay halbowlaha. Ay gunuuday gini caashaq socod gaabiye gami waaye.
Waa hagaag, wada garateen codkaasi toolmoon. Waa hobladii weyneed ee banaxariistii jannaha ugu deeqay Marwe Maxamed Cabdi Gaasira iyo heestii Gacansaydh. Iga daa guhaadko, gacansaydhku waa maxay, naftan kuu go'ayse. Yaa salaam, in badanoo idinka mid inaad heestaasi ka wada
Sidaad u heshaana waa.
Dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Arooryaada ee subax wanaagsan. Barnaamijkeenna iyo xubnahan idinku hayo waxaa ka mid noqon doona xubinteennii xigasho buug oo aynu ku soo qaadan doono 10 caado oo aynu ka soo xiganayno buugga uu qoray qoraa Victor Frank, iyo sidoo kale xubin aynu kaga hadlayno hawaalo waran iyo hogatus muhiim u ah da'yarta oo ay kula talinayaan dadka cimriyey ee da'da ah. Dabcan dhanka madadaaladana waxaad ku maqli doontaan.
Guri waxaad ku leedahay gurada iyo feedhaha, haddii aad wadnaha garan gudban tahay halbowlaha. Ay gunuuday gini caashaq socod gaabiye gami waaye.
Waa hagaag, wada garateen codkaasi toolmoon waa hobladii weyneed ee banaxariistii jannaha ugu deeqay Marwe Maxamed Cabdi Gaasira iyo heestii Gacansaydh. Iga daa guhaadko, gacansaydhku waa maxay, naftan kuu go'ayse. Yaa salaam, in badanoo idinka mid inaad heestaasi ka wada
Sidaad u heshaana waa.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Arooryaada ee subax wanaagsan. Barnaamijkeenna iyo xubnahan idinku hayo waxaa ka mid noqon doona xubinteennii xigasho buug oo aynu ku soo qaadan doono 10 caado oo aynu ka soo xiganayno buugga uu qoray qoraa Victor Frank, iyo sidoo kale xubin aynu kaga hadlayno hawaalo waran iyo hogatus muhiim u ah da'yarta oo ay kula talinayaan dadka cimriyey ee da'da ah. Dabcan dhanka madadaaladana waxaad ku maqli doontaan.
Guri waxaad ku leedahay burada iyo feedhaha, haddii aad wadnaha garan gudban tahay halbowlaha. Ay gunuuday gini caashaq socod gaabiye gami waaye.
Waa hagaag, wada garateen codkaasi toolmoon waa hobladii weyneed ee banaxariistii jannaha ugu deeqay Marwe Maxamed Cabdi Gaasira iyo heestii Gacansaydh. Iga daa guhaadko, gacansaydhku waa maxay, naftan kuu go'ayse. Yaa salaam, in badanoo idinka mid inaad heestaasi ka wada
Sidaad u heshaana waa.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Arooryaada ee subax wanaagsan. Barnaamijkeenna iyo xubnahan idinku hayo waxaa ka mid noqon doona xubinteennii xigasho buug oo aynu ku soo qaadan doono 10 caado oo aynu ka soo xiganayno buugga uu qoray qoraa Victor Frank, iyo sidoo kale xubin aynu kaga hadlayno hawaalo waran iyo hogatus muhiim u ah da'yarta oo ay kula talinayaan dadka cimriyey ee da'da ah. Dabcan dhanka madadaaladana waxaad ku maqli doontaan.
Guri waxaad ku leedahay burada iyo feedhaha, haddii aad wadnaha garan gudban tahay halbowlaha. Ay gunuuday gini caashaq socod gaabiye
Wada garateen codkaasi toolmoon waa hobladii weyneed ee banaxariistii jannaha ugu deeqay Marwe Maxamed Cabdi Gaasira iyo heestii Gacansaydh. Iga daa guhaadko, gacansaydhku waa maxay, naftan kuu go'ayse. Yaa salaam, in badanoo idinka mid inaad heestaasi ka wada
Sidaad ku heshaana waa.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Arooryaada ee subax wanaagsan. Barnaamijkeenna iyo xubnahan idinku hayo waxaa ka mid noqon doona xubinteennii xigasho buug oo aynu ku soo qaadan doono 10 caado oo aynu ka soo xiganayno buugga uu qoray qoraa Victor Frank, iyo sidoo kale xubin aynu kaga hadlayno hawaalo waran iyo hogatus muhiim u ah da'yarta oo ay kula talinayaan dadka cimriyey ee da'da ah. Dabcan dhanka madadaaladana waxaad ku maqli doontaan.
Guri waxaad ku leedahay burada iyo feedhaha, haddii aad wadnaha garan gudban tahay halbowlaha. Ay gunuuday gini caashaq socod gaabiye gami waaye.
Waa hagaag, wada garateen codkaasi toolmoon waa hobladii weyneed ee banaxariistii jannaha ugu deeqay Marwe Maxamed Cabdi Gaasira iyo heestii Gacansaydh. Iga daa guhaadko, gacansaydhku waa maxay, naftan kuu go'ayse. Yaa salaam, in badanoo idinka mid inaad heestaasi ka wada
Sidaad ku heshaana waa.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Arooryaada ee subax wanaagsan. Barnaamijkeenna iyo xubnahan idinku hayo waxaa ka mid noqon doona xubinteennii xigasho buug oo aynu ku soo qaadan doono 10 caado oo aynu ka soo xiganayno buugga uu qoray qoraa Victor Frank, iyo sidoo kale xubin aynu kaga hadlayno hawaalo waran iyo hogatus muhiim u ah da'yarta oo ay kula talinayaan dadka cimriyey ee da'da ah. Dabcan dhanka madadaaladana waxaad ku maqli doontaan.
Guri waxaad ku leedahay burada iyo feedhaha, haddii aad wadnaha garan gudban tahay halbowlaha. Ay gunuuday gini caashaq socod gaabiye gami waaye.
Waa hagaag, wada garateen codkaasi toolmoon waa hobladii weyneed ee banaxariistii jannaha ugu deeqay Marwe Maxamed Cabdi Gaasira iyo heestii Gacansaydh. Iga daa guhaadko, gacansaydhku waa maxay, naftan kuu go'ayse. Yaa salaam, in badanoo idinka mid inaad heestaasi ka wada
Sidaad ku heshaana waa.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Arooryaada ee subax wanaagsan.
Barnaamijkeenna iyo xubnahan idinku hayo waxaa ka mid noqon doona xubinteennii xigasho buug oo aynu ku soo qaadan doono 10 caado oo aynu ka soo xiganayno buugga uu qoray qoraa Victor Frank, iyo sidoo kale xubin aynu kaga hadlayno hawaalo waran iyo hogatus muhiim u ah da'yarta oo ay kula talinayaan dadka cimriyey ee da'da ah. Dabcan dhanka madadaaladana waxaad ku maqli doontaan.
Guri waxaad ku leedahay burada iyo feedhaha.